Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa anigaa soo dhacay oo isagii odayga oo soo dhacay. Waxaan dul istaagnaa 24-ka saacadeed ugu dambeeyey Somaliland iyo qodobada meesha yaalla iyo sida wax u socdaan iyo sida ay wax yihiin. Maxaa dhacay? Oonu ka xunnahay arrinta bii'adda deegaanka oon ugu horraysiinayno Ceerigaabo, gaar ahaan Buurta Daalo, wixii dabkii ka dhacay oo ah masiibo deegaan, ama mid dabiiciya ha noqoto ama mid ay shakhsiyaad ka dambeeyaan ha noqoto, whatever you like. Waxaanu dhaafaynaa kuwa sheeganaya hay-adaha ammaanka, iyagaana jawaabtooda laga sugayaa inay warbixin ka soo saaraan dabkaasi sababta u kacay iyo siduu ku kacay iyo dhibaatada uu geystay, baaxadda dhulka uu gubay. Taasi waa shaqo u taallaa kuwa sheeganaya laamaha ammaanka, tay doontaba ha noqotee. Laakiin dadka deegaanka waan ka tacsiidaynaa arrinta xun ee ku dhacday oo ah bii-addii dhibaatada soo gaadhay oo arrin aada u fool xun ah. Waayahay, ka soco. Waxaan dul istaagayaa imaatinka madaxweynaha. Imaatinka madaxweynuhu waxaa wanaagsan airportka markuu saa uga soo dego dee inuu warbixin halkaas saxaafadda kula wadaago. Walabaan hore horta ma doonayo inaan mar labaad iyaga laftigooda ka hadle, ma aqaan malaa talo caawana waan ku noqon doonaa nimankaa yarare. Bal hadda wixii ay weydiinayeen ha weydiiyaane, in halkaa uu airportka kaga jawaabo wixii uu soo qabsoomay iyo wixii laga soo wada hadlay iyo say wax u dhaceen. Laakiin may dhicin. Miisigii Radio Hargeysa inta la saaray waa kii baxay. Taasina noqon mayso arrin maaragtay asluubtii madaxweynaha iyo akhlaaqiyaadkii lagu ogaa madaxweynaha. Maha airportka gudihiisa waa inuu ku bixiyaa wixii soo dhacay, ama madaxtooyada markuu saa u galo 30 mir ka bacdi waa inuu soo istaaga oo saxaafadda iskugu yeedhaa uu hadlaa. Laakiin weli ma hayno. Waa tahay ninkii timaa jijilcsanaa baynu kolley sugaynaa, warqadii yaradii noo soo qaadan doono, isna miiska iska bilaaban doonee. Waxaan u gudbayaa oon raacsanayaa yartii yareydee shalay iyadu shalay hadashay. Waxaan leeyahay hambalya baan ku leeyahay. Kolley dhaqamo waxyaaba laga xishooda baa jira oo niiska in laga xishoodaa baa wanaagsan. Inagu rag baynu nahay, aynu iscayno, xabadda aynu isla dhacno, waxaynu doonaa aynu isku samayno, laakiin arrima dumar waa birmageyda weeyaan in hablaha shaqada laga soo eriyo oo la soo maago. Dee waa wax laga xishoodo. Laakiin kolley ina dhalaq ma ina dhalaq baa xishoonaya? Xishoon maayo, xishoon maayo. Waayo waxaa ninka habaraa walow ka xishoodo, ina dhalaq kama xishoodo. Dee isagu waa caadi, isagoo indha cadaynaya buu madaxa la gelayayo. Waa waxaan waxba lasoo barin, waa waxaan tarbiyad la barin, waa wax ma doonaya halkaa inaan madaxa lasii galo. Dee dhalaqa haddii me laga xanaaqaya dhalaqa. War Isxaaqow, 53-kii miyadaan imisada bay taarikhtu markaad New Hargeysa horta timaadeen, maxaafadaad leediin baad horta New Hargeysa u taqaanaan? Ninka inantaa soo eriya waa Isxaaq weeyaan. Inantaad soo eriyda miyaad garanaysaase? War naag reer gadiida, war nuuxiyadii weeyaan. Waa kuwii ilmaadeeradaa baray, waa kuwii ilmaadeeradaa baray goosarada timirtaa weeyaan, tabta ogaadeenka. Macdalla adigoo Isxaaq oo New Hargeysa 53-kii soo degay ayaa doonaysaa inaad nuuxiyadda ku wareegaalaysato. War ka rawax, ka rawax. Meesha waxaan idiin dejinay wax kale idiimaanaan diin. Isxaaqa xida u qoray waa taariikh caadi oo macruuf oo la yaqaano. Xaafadda horta waa xaafadda Ciise Muuse. Runta haddii la doonayo New Hargeysa hadday cidi leedahay oo la sheeganayo New Hargeysa, wuxuunbaa sheegan kara un reerka arigiisu daaqa Naasahablood, reerka lama sheegan karo. Ay taad waddaan baan anigu idila wadayaa, waana naqaanaa reerka arigiisu daaqa Naasa Hablood ayuunbaa New Hargeysana reerkaasubaa iskale. Oo berigi hore nimankan gabooyaha ariga noo qali jiray, laakiin kolle birtoodii iyo qarmuunkoogii bay dee baalii bay tumayaan iyo kabtoodii bay garaacayaan. Ariga raalliha, shaqo wacan baad haysaana. Dee kolle ariga inaad noo qashaan mar meesha idinka laftigiinu daama idiin dhignaya, laakiin dee waad naga mashquusheen. Markaa nimankan iyagoo dulsaar ku ah nimanka Garxajisa ay dee waa taarikh way qoranta waxani ayaanu ku nidhi war kaalaya, soo yaaca, kaalaya oo waxa weeyaan mar haddaad nimankaa dulsaar ku tihiin iska kaalaya, New Hargeysa soo dega. Ciise Muuse soo dejiyey xaafadda New Hargeysa, laakiin maxaanu soo dejinay? Macnaanu usoo dejinay dee inay ariga noo qalaan baanu meesha usoo dejinay annagu oo xeri dhiigta nooga shaqeeyaan. Laakiin adigoo ina dhalaqa ayaabad subeeriyadda hablihii, hablahayagii, weliba gaar ahaan nooxiyadii aad ku wareegaalaysanaysaa. Allah hayaay, waryaa dabbaa kacay. New Hargeysana daba lasii wada joog maayo, waad iskaa qaxi doontaan. Burco iyo meeshii aad kasoo qaxdeen 53 kasoo gelmaysa, halkaasayd ku noqon doontaan. Magacyada inantu sheegtayna Hargeysa wallahi inaanay nabad kusii joogin.
Saddex nin bay sheegto, saddexda nin ay sii sheegeenba wallahi inaanay nabad kusii joogin Hargeysa. Waa la ugaadhsan doonaa, barti joogaan baana xabad madaxa lagala dhacaya weliba. Oo inagu rag baynu waxaynu doona isku samayn karnaa, laakiin in dumarka xagga dumarka la iska weeraro mushkiladeeday leedahay taasi. Ka rogo haddana saar ninkaa iyo sheekadooda saddexaan inay inantu ay magacooday, iyaga saasaan ku dhaafaya. Waxaan u gelayaa nimanka yarar wariyaasha sheeganaya ee saxaafadda sheeganaya. Dee niman waxaa tihiin marka horeba horta la rabaystay baa tihiin. Ciddayda rabaysatayna waa la garanaya. Xirsi la aragayaaba Somaliland baabaaday. Nimanu xirsi rabaystay baa tihiin waqtigii dowladdii Siiraayo. Idinkuna waxaad ahaydeen ciyaal yararoo saxaafadda u shaqeeya, Farxaan Xaaji Cali iyo oo si wanaagsan. Laakiin iminka beijij baa la bartay iyo qarbuun baa la bartay. Nin walba ninkuu u shaqaynayay buu ka hoos baxay oo beijkiisa yar uu hore u socday, soo maaha? Ama hala xirxiro. Haddaba iminka waxaa la yihi laba maaragtay ku heshiisa dulmi waxay ku collowdaa xaqay ku collowdaa. Hadda xaqii baa taagan. 16 person ayaa maanta idinka xidhan, haddaanay kaba badnaynba. Waa la xidhaya, weliba waa la idin garaacaya, waayo qof la rabaystay baad ahayd, weliba shilin la siin jiray baad ahayd. Waddada lagu yidhi yeel maalintaa haddaad imika diidan tahayna waa lagu karbaashayaa. Saaxib, qaado karbaashka, ogolow, waayo adaa dignitygaaga marka hore dilay. Haddaad saxafi tahay, kalsooni badanna ummadda Jamhuuriyadda Somaliland hadda idinkuma qabto. Gebigii dhaba isku wada gey, cid idinku qabtaa ma jirto. Waayo saxaafaddu inay dhinac noqotaa waa arrin aada u khaldan bay ahayd oo waddanka ka dhacda bay ahayd, oo qaar aanu garanayn aanu saa eegno aanu kaba weysiisnaba. Ay wasabal soo qabo kii yaraa ka soo dubi jiray kamarada, maxaa la dhaha magaciisa? Cabdijibaar baa la idhahdaa. Qarmuunimada inan kaa yar weli lama arag isagoo maalin qura Somaliland wax u dana oo dalka iyo dadka u dana oo meel dhexaa isagoo kasoo warramaya lama arag. Fataalnimo iyo baastarnimo isagoo soo dubaya mooyaane. Meeda markaa saxaafadda dhexdahay waa tahay xamile baan idin leeyahay idinku karbaashka. Intaasaan idinkaga tegaya, idinka maa doonayo, waayo waqtigaa iga gebagabaa ku soco. Waxaan soo qabanayaa arrinta reer Gabiiley, Gabiiley ka dhacday, degmo kamida ka dhacday. Waxaan farayaa reer Gabiiley, weliba anigoo leh gobolka Gabiley, anigoo leh waxaan idin leeyahay reer kastaa waa leeyahay nin dabadhilifo waa leeyahay. Bulsho marka la doonayo in la weerarana, dabadhilifkeeda reerka dabada kaga yaalla ee dibka dambe ku yaalla kaasaa shilimaad la siiyaa oo lasoo raaca, maaragtay, loo soo maraa. Dabadhilifka idinku iska qabta, iska qabta. Markaa reer Gabiley way hagaagayaan, gobolnimadooduna way hagaagaysaa. In allaaliya intii uga ololeynaysay xusbiga Wadani degmada gobolka Gabiley baan ujeedaa, degma yaanaan oran, gobolka Gabiley, in allaaliya intii uga ololeynaysay ee halkaa Wadani uga ololeynaysay gacma bira iskaga qabta. Horumarkiinu markaa waxa weeyaan waa la gaari doonaa. Nin Jibraha Bukuran isagoo degmadiisii tuuladiisii joogana ciduu hanjabi kara mayso. Waxaan raacinayaa oon u hambalyeynayaa oon weliba aan bogaadinayaa beesha Abakar Ciise oo beritoole uu shirkooda ka furmi doono degmada Laasgeel. Waxaanu socon doonaa 3da bisha ilaa iyo 4ta bisha, maadaama ay hayeen beeldhan oo Ciise Muuse ka tirsan, tabashooyin badanna ay tabanayaan, inay iyagu gudahooga isku noqdaan oo ay tashadaan. Waan soo dhaweynayaa, aad baanan u hambalyeynayaa. Laakiin su-aashaan isweydiinaya waxa weyaan, tolo odaygii Xaaji Muuse ee odhan jiray nimankana Aadan Ciisaan madaxa ka haystaa, tolo shirkaa nimankaa miskiin baala baa la yidhi, miskiin baala baa la yidhi, miska la koree, tolo nimankaa ma ka warhayn doonaa iyo mooyi? Dhammaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inta samaha jecel ee dalkooga iyo dadkoodaba jecel ee dimuqraadiyaddooda jecel ee dalkooga inuu hana qaado jecel, waxaan idin leeyahay Somaliland san ahaan mayso, sideediiba sideedii iyo si kasii fiican baanay noqon doontaa. Dabadhilifka iyo fataalkuna uu ka bixi doonaa dalka. Nin kasta oo Soomaaliya faraxa kula jira wuu ka bixi doonaa, wuu ka tegi doonaa dalka.